Xidiga reer Ghana Antoine Semenyo ayaa lagu soo bilaabay kulankii shalay, isagoo dhaliyay mid ka mid ah goolashii labada ahaa ee kooxda ay ku badisay. Waa goolkii saddexaad ee uu dhaliyo tan iyo afartii kulan ee u horeysay ee uu u saftay kooxdiisa cusub ee Manchester City. Ciyaartii Sabtidii wiilasha Pep Guardiola ay la yeesheen Wolverhampton Wanderers ayaa ku idlaatay 2-0, waxaana goolasha u kala dhaliyay kooxda City Cumar Marmoush iyo Semenyo. Semenyo ayaa 2 toddobaad ka hor lagala soo wareegay naadiga Bournemouth ee horyaalka dalka Ingiriiska. Waa guul ay u baahnayd Manchester City oo hadda ku jirta kaalinta labaad, maadaama afar dhibcood ay ka hooseyso hogaamiyaasha horyaalka Premier League ee Arsenal. Cumar Marmoush ayaa isna kasoo laabtay horyaalka qaramada Afrika ee lagu qabtay dalka Morocco, waana kulankii ugu horeeyay tan iyo markii uu kasoo laabtay halkaasi uu u safto kooxda. City ayaa haatan leh 46 dhibcood, waxaana ay ciyaartay 23 kulan horyaalka Ingiriiska. Arsenal ayaa dhibcaha sii kordhin karta haddii ay guul ka gaarto Manchester United Axadda maanta ah.